Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkan naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Ilmadu soo dhawaada, hadda caan bay u noqotay, madaxdaaba isticmaasha. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta ka ilaawid si asxaab badan noo gaaro. Wixii ra'yigaagaana telefoonka iyo emailka xagga hoose ku qoran nagula soo wadaag insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeennii wacyigelinta ahaa ee xagga caafimaadka ahaa baynu maalmahanba ku jirnay. Xalay muuqaal baa daawateen, dad dhalinyaro igala qayb qaadanayay fariimihii caafimaad. Weli markaa xanuunkii uu taagaya. Marka caawa waxaan fariin gaara u dirayaa dadka social media isticmaala ee youtuberada. Haddii Ilahay idmo baan fariin gaara u dirayaa. Waxaan kaloo iyadana u dirayaa fariin, haddii Ilahay idmo, iyo tala soo jeedin xagga ugu dambeysa dadka shacabka ee Xamar ku nool ee Muqdisho. Kolley berri waxaan filayaa, haddaysan wax iska bedelin, in mudaharaad dhacayo. Maxuma mudaharaadka. Marka iyaguna waxaan fariin baan la wadaagi doonaa haddaad ka mid tahay dadka Xamar maanta jooga ama ehladaada ay ku nool yihiin ama aada danaynaysidba insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada haddii Ilahay idmo. Labadaa qodob baynu ka wada hadli doonaa. Haddii mar walba aad muuqaal wacyigelin ama tala haysidna, noo soo dir si aanu u baahino. Saad la wada socotaanba, social media waa lagu wada jiraa. Waxaana ugu badan maanta waa dadka youtuberada oo hadda malaayiin bayba gaadhayaanba, qaar baa half million haystaba, oo dadkaas Soomaaliga ku hadla wayba iska yaraayeen. Marka dadkaas waxaa saaran mas-uuliyad. Anugu idinma lihin shaqadiina joojiya ama irsaaqada yaraad halkaa ka raadinaysaan hala joojiyo, laakiin waxay tahay mas-uuliyadda aad ku jirtid, sida dadku kuugu xidhan yihiin, kuu caawiyeen, kuu dhagaysanayaan, aada uga qoslinaysid, waa inaad naftooda uga fikirtaa, wacyigelin aada wacyigelisaa. Waan xusuustaa dad badan baa hadda xitaa kuwa halkaygula nool iyo kuwa aanu telefoona ku wada hadalnaba aan inta badan idhaahda, "Niyow, waxaad samaysaan dadkiina wacyigeliya," oo markaa ama reaction ama hawlihiina gasha ama isbuucii oo kale hal kelmad qof usoo fadhiisiiya oo talooyin caafimaad iyo kuwii social media bulshadaba caqligooda kor u qaaday sameeya, ama idinkuba wacdiya. Qaar baa laga yaaba inay kugu qosaan, ku odhanaya anaku qur-aankiga iyo ama iska daa wacyigelintan aada wadid. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyad baa ku saaran. Haddaad hal qof ku daawado iyo haddaad 100,000 oo qof ku daawado iyo haddii milyanba ku daawado, dadkaas ayaad wax ku tahay. Dabeecadaada iyo waxaasoo dhan inaku maogta waxba kama sheegayna haddii Ilahay idmo. Marka meel walba joog, ama Yurub joog ama dalkii joogba, waxaan kugula talin lahaa haddii Ilaahay idmo maalin ama saacad yar oo ka mid ah inaad bulshada waxgelisid, waayo berri waad dhimanaysaa, dadkan lacag baad ka faa'iiday. Marka waa inaad dadkii wax ku celisaa, waqtigaagaad gelisaa oo qof maskaxaada ka yar dhisan aad noqotaa. Waa laga yaaba adoo qoslayo ama reaction bixinaya ama wax kala doora leh inaad tii Ilaahayba kuu timaado. Saanu kuu soo xusuusanno, waxaad samaysaa inaad na wacyi gelisid oo dadka dadku u baahan yihiin aad kusoo macsuuntid oo fariintaaduna ay gaadho dadka, weliba youtuberada, ama dalkii joog ama dibadda joogba, waa muhiim bay kuu tahay. Caalamka kaleo dhan haddaad aragtid maanta, dadku way isgarab qabtaan oo bulshadooda way dhisaan. Dhalinyaro badan baa idinku xidhan. Dhalinyarada badan idinku xidhanna waa inaad uga faa'iidaysaan si aad uga boqoslinaysaan oo madadaalinaysa, waqtigaba u siinaysaan. Maskaxdoodii, wadaninimadoodii iyo caqligoodii labadaba waa inaad dhistaan. Weliba dadka YouTube-ka iyo dadkan Facebook ahba weliba hadda ka caanka ah, malaayiin qof baa kugu xidhan. Marka waa in wax lagaa faa'iidaa. Dadkan shacabka ee daawanayaan aanu ka mid nahayn, waxaanu leenahay ciddii markaa faa'iido ku wadana waa inaad tala siisaa. Maalin walba waa inaadan qosol iyo qararacaada ku jiri karin, aada u sheegi karaysa, "Walaal, maanta waxaan aan u baahannahay." Sidaad heesta iyo waxa soo socda aad u sugaysid, waa inaad wanaagaaga u sugtaa, waa inaad maskaxdaada kor u qaadaa. Waqtigaad ku bixinaysa internetka iyo daawashadaasina kuu xadidnaataay oo inaad wax ka faa'iidaysid, dadka wax laga faa'iidayana aada mar walba ku xidhnaataa. Haddaad dadka kale ku xidhan tahayna aad dhiiri gelisaa, ay tiraahdaa mawduucaasaanu u baahannahay, kadib ayaguna way dhiiri gelinayaan, ama Facebook ha noqoto ama social media kaleba ha noqoto. Marka fariintaasina youtuberada ay ku socotaa. Ta labaada kale, kolley berri sidaa qorshaysani Xamar waxaa ka dhacaya mudaharaad sida la sheegay. I don't know inuu wixii soconaya inuu jiro. Marka waxaan leenahay mudaharaadku ceeb maaha. Haddii aad berri uu dhaco ama aad timaadid ama aad danaynaysid inaad ka qayb gashid, ama mucaarad aha ama muxaafadba. Kolley maanta waxyaalaha igu yaabka badan waxay tahay meesha keliya la dhaho mucaarad iyo muxaafad oo Xamar. Dalku hadduu mucaarad iyo muxaafid ka jiro, in cid walba moogta, gobol walba, tuulo walba ay barnaamijkaa ka wada qaadata. Laakiin Hal magaalo in dhib iyo dheeftiba la dhaho waa ka jirtaa ee maanta ka dhimanaya iyo ka noolaanayaba. Marka taa kolley waa iska siyaasada Xamar baan u daynayaa, way lagula qabaa, ma ogtahay dhibaatadii aan berri lagu guri. Marka fadlan berri haddaad soo baxdid ama aad ka qayb qaadatid, labada qole kaa doontidba noqo, ama ciidamada ammaanka ha noqoto ama dadka shacabka, waa inaad kala fogaanshahaaga ilaalisaa, caafimaadkaagana afxidhkaagaana soo qaadataa. Cidda kuu danaynaysa, wallaahi waan ogahayo, qofka madaxtooyada jooga iyo ka kule soo bax, labada midna caafimaadkaaga ma hayo. Maanta hadduu corona kugu dhaco ku dilo, adaa reerkiini ka tegay, waa lagu tacsideen doona ama lagumaba ogaba, adoo haraadana dib baad u noqon doontaa. Shalayna wax layma qaban, maantana waxba layma qaban. Anu kelmadda un baan inta badan taaganahay, laakiin saan wax u qabsan lahaa un baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Dadka reer Muqdishona waa inay wax fahmaan, waa dad walaalaha iyagoo meesha ku nool, waajib bay naga yihiin inaanu wax u sheegno, aanu waxyigelin haddii lahayd, maadaama aanan maanta la joogin, aanu ka fognahay, aanu dalka dibadiisa kaga maqannahay. Waa inaad caqligiinuna shaqeeya. Haddaad markaa berrina soo baxaysid, waa inaad kala fogaanshaha ilaalisaa, afxidhkaaga soo qaadataa. Qofka danta koobaad leenahay inaad adigu tahay ogsoonow. Cidda berri wallaana oxygen lagugu heli haddaad xanuunsatid, dar Ilaahay wax kale hadduu kugu dhacaan ama xabada kugu dhacdan, oxygen lagugu heli maayo. Labada qoloba kaa doontidba moogta markaa ka soco. Dalkan adigunbaa iskale, laba guruuba ishaya iskama laha. Waa inaad u mudaharaaddaa. Waxaan u baahannahay oxygen baan u baahannahay, ammaan baan u baahannahay, cadaalad iyo shaqaanu u baahannahay. Dadkan xilkaya waxaan iska fadhiyay maalin walba soo noqnoqonaya wax laga bedelaanu u baahannahay. Baarlamaanadan waa inuusan dalkani iyo dhibaatadani Xamar keliya noqonin. Marka fariintaana waa idiin kusoo gudbinayaayo adin leeya waa inaad fikirtaa. Nin baa laga hayay moogta, noo qaybiya bahasha 4.5 nooga dhiga. Marka wax walba dee haddii la noqonayo ha laga dhigo oo ha la baahiyo. Waa inaad u mudaharaada caafimaadkaaga, waxbarashadaada, nimadaada. Waxaa la yidhahda waxaad xaq u leedahay, xuquuq cidna kaama celin karayso. Waa inaad u doodaa. Berri xaggeebaad u socotaa? Hooyadaaba oxygen la-aan u dhimanaysa, ehelkiinii maalin walba dhibaato iyo dhimasho, geeri. Mar walba hees baa laydiin soo qaadayaa, Xamar dhibkan waa kan, berrina waa laydin laawayaa. Ayaamahan hadda waa layska sii laaway, laakiin waxaad ku mudaharaataa xageebaan u socdaa berri, mustaqbalkiina waa kan. Berigan ardayda ahayn baa lanagu odhan jiray madaxda berri baa tihiin, laakiin dadkii berri dhiman lahaa ma tihiin idinku. Marka insha Allahu tacaala fariintaana waxaan leeyahay dadka shacabka ah, maamulkii, dadka mas-uuliyiinta noocay doonaan ba ha noqday, meel walbana ha joogin, ayagana waxaan leenahay dadkiina waa inaad u tudhaan, waa inaad amaawiirtan iyo sharciyadan coronavirusna aad qaadataan oo la raacaa. Dadka lagu amraa inay afxidh ka qaataan, waa inaan goob la iska soo gelin, goobahan waxbarashada iska furanna waa in la xidhaa. Dalkana kolley sidaad sheegaysana diyaaradahan iyo waxna la xidhaa, qof walbana la baaraa. Wasaaradaha caafimaadka ah ee maamulada dalka hadda ka jirana waa inay awoodooda muujiyaan amarkaasi suu fuli lahaa. Inta hadda la baadho ee 1000-ka iyo 2000 iyo maalinta meelaha laga sheeg sheego waa in yaroo timi caafimaad ahaan ama xaalad gaara u timi. Marka massive screeningna waa in la sameeyaayo, baaritaan guud oo dadkii lacago badan baa ku baxa. Tallaalkaasina inuu idin soo gaara baan rajeynayaayo, dadkii markaa u baahnaa stebyadii kolley criteriyooyinka la marayana la qaato. Marka saddexdaa qodob baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala, inaan qolada social media ku jirta, dadka shacabka ah iyo waxa la yidhahdaa mudaharaadkaas iyo dadkaa beri maqaabinaya. Naftaada adaa ka mas-uula insha Allahu tacaala. Eenu daryeelno berri ma tihidkii naga dhiman lahaa ama wax soo gaari lahaayeen. Waa inaad caafimaadkaaga iyo maskaxdaadaba aad ilaalisaa, naftaadana adaa ka mas-uula. Dowlad wax kaama bixin, qof kale oo mucaaradana wax kaama bixin. Hooyada ayaa bahaba iskuulka iyo waxbarashadaba kaa bixiyey. Hadday rabti inaad cid u dhimata, ayaga badbaadiyo horumarkoodaba, cidna uma xidhnid. Marka waa inaynu xor noqono insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid oo ku kulmi doono, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.